Wasiirka, wasiirada kale dowladda maaragtay Jubbaland, xildhibaanada qaranka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha qeybaheeda kala duwan ee halkan joogto, heer maaragta federaal iyo heer dowlad goboleedba. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dowladda Jubbaland oo xaqiiqdii soo dhaweyn iyo maaragta si sharaf leh noogu soo dhaweysay halkan, iyo maamulkeeda iyo madaxweynaheeda iyo dhammaan qeybaheeda kala duwan. Waxaan nimid magaalada Kismaayo, waxaana u nimid aniga iyo wafdigaygaba in aan soo indhaindhayno xaaladda guud ee deegaanka, maadaama dalka uu ku jiro dagaal lagula jiro khawaarijta, deegaankan uu muhiim ugu yahay la dagaalanka khawaarijta. Waxaan u nimid in xaaladaha iyo duruufaha ka jiran aan aragno, shaqooyinka aan qaban karna oo ka dowlad ahaan iyo yacni dowlad goboleed ahaan aan dhammaystiri karnana aan ka tashanno. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in deegaanadani ay ka xoroobi doonaan Shabaab, annagoo iskaashanayno shacabkeena iyo dowlad ahaanba gacmaha ishaysano haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo tiimka halkaa nagu soo dhaweeyey.